Okay, maadaama aan soo gaarnay dhamaadkii koorsada geologiga, aan soo gaarnay wax badan aan kasoo aragnay, maadaama waxaasi badan marka aan soo gaarnay qaybtii soo koobidii koorsada ayaan soo gaarnay. In this course, waxaa la yidhi koorsadani, we learn the basic concept of geology. Waxaan ku baranaa la yirahdaa ama ku baranaynaa qaybta geologiga and branches iyo qaybihiisa kale. And also we explain formation, badanaana waxaan ku sharxi doonaa formation of the earth, samaysanka dhulka, muuqaalka dhulay, aspects of geosphere, dhacdooyinka geosphere loo yaqaano environmentiga, definition of minerals, sheegidii ama qeexidii macdamaha, and also explain, waxaan ku sharxi doonaa the minerals of Somalia, macdanta mineralska, some place found in minerals, iyo meelaha laga helo macdanta dalka Soomaaliya. Okay, points of remembrance, isxasuusinta meelihii loo baahnaa in la isxasuusiya waxaa ka mid ah. Okay, introduction of geology aan soo qaadanay, branches of geology ahaa, geosphere aan soo qaadanay, formation of earth, geologic timekii, earthquakes, volcano and plateskii labada qaybooda loo kala qaybinayo kale, earthquakes prediction, saadaalinta ama qiyaasidda ama cabiraada. Okay, waxaa kaloo la sheegay mineralskii, macdantii, karadkii oo soo qaadanay asigana, use of minerals, isticmaalka macdamaha, rocks, dhagaxaanta, gemology and pearls soo kala qaadanay. Okay, related courses, waxyaabaha la xiriiray koorsadani, some other related xiriira xogay ayaa la xiriirtay kuwa kaloo la xiriira on this course ee koorsadan are include, waxaa ku jira minerals course, waxaa la yidhi koorsada macdanta ku jira, GIS course ayaa noogu jira, GPS course ayaa ku jira, biogeography course, geographiga bio waxay ay iskala xiriiraan oo kale, transposition of geography waxaa ku jira, geographiya naqliya loo yaqaano carabiga, gaadiidka dhulay, dibadeed iyo cireyda u kala baxaan course, statistic of geography course, qaybta statistic cabiraada qiyaasidda ama xisaabinta geography course ayaan ku baran doonaa insha Allah hadduu Ilaah raali ka noqdo. End of course, dhamaadka koorsada marka. Thanks for your participation, aad iyo aad aad u mahadsantihiin ka qaybgalka aad naga soo qayb gasheen. Asalaamu calaykum waraxmatullah.